Mudane guddoomiye, doodda ku saabsan sharciga qaxootiga iyo magangelyo doonka ee ay wasaaradda arrimaha soo gudbisay, waxaan rabaa bis inaan toosin yar ku sameeyo point of order aan qaatay. Waxaan jeclaa lahaa, sideedaba xasuusintu waxba ma dhibtee, goluhu wuxuu leeyahay xeer hoosaad, waa daabacan yahay, qofkii rabana wuxuu ka qaadan karaa maamulka golaha. Waxaa ku jira cutubkiisa sideedaad waxaa la yidhaahdo hindis sharciyeedka. Markii hindis sharciyeed lasoo gudbiyo, waa inaad maskaxdaada ku haysaa xeer hoosaadka. Xeer hoosaadka cutubka sideedaad, qodobkiisa 48aad, faqradiisa afaraad, intaas markaad iskor saarto, akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedka laga hor akhrinayo golaha doodda waa in ay ku koobnaataa mabaadi'da guud iyo ujeeddada hindise sharciyeedka, mabaadi'da guud iyo ujeeddada hindise sharciyeedka. Dhinaca soo jeediyaha hindise sharciyeedka waxaa loo oggolaanayaa inuu bixiyo faahfaahin dheeraad ah oo qeexaysa qodobada hindise sharciyeedka si waafaqsan qodobka labaad iyo saddexaad iyo dastuurka. Wax ka beddel lama samayn karo akhrinta koowaad. Sideedaba doodda akhrinta labaad iyo doodda akhrinta saddexaad ee xildhibaanada golaha shacabka waxa ay khusaysaa wax ka beddelka sharciga yay khusaysaa. Waxaan rabaa intaas marka inaan ku daro, qofka xildhibaanka ah haddii ay ku soo dhacdo afkaar, hadda xildhibaanka iga horreeye oo kale, soo jeedin waxa la yidhaha mooshinaa jira. Haddaad rabto in heybsooca mooshin laga sameeyo, soo qor, soo jeedi, laakiin waxaan islahayn ha isku darin. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, inteenna badan qaxootiga iyo duruufaha sida wasiirka arrimaha gudaha ku dhawaajiya waa soo marnay. Waddankana hadda qaxootiyaaba ku nool horta. Annagaan hadda harse weynay yaa naloo soo hoyday horta. 40,000 oo qaxootiyaa joogtuu sheegay wasiirka arrimaha gudaha. 140 miyuu mase 40,000? 40,000 buu yidhi. 40,000 baaba hadda joogta. Ma iska daynaa sabahlalan ha iska ahaadaane, mase sharci baa loo sameeyaa? Wasiirku intuu sheegay, ilmaada reer, waa in sharci loo sameeyo horta. Marka waxaa la rabaa wixii ooba yaagana waaba taagan yihiin dadki, waaba joogaane. Ninaa hadda kahor wuxuu yidhi, alayidhi, Soomaaliya gacmo shisheeyaa ku jira. Maxaad ka sheegi weyra gacmo shisheeya? Lugoodiyaaba joogeen, waaba taataagan yahay ayagoo buud watee. Qaxootiga horta waa joogaane, qaxootigiisaan la yeelin kan nambar 2. Qof walba oo Soomaaliya waa qaxay, Kanadou jiraa, Amerikuu jiraa, intuu jiraa, dad walaalaheena aa noo soo qaxay oo duruufu noo keentay. Wuxuu ku leeyahay, maxay naga soo dooneen? Oo adiga maxaa Amerika ka doontay? Adduunka daafihiisa qof Soomaaliya oo qaxootiga meelaad ugu tegayn lama arko. Cunsuriyadda aan iska dayno, waa khalad. Qaxootiga ha la soo dhoweeyo, sharciga ha loo ansixiyo, miisaaniyadda haddaan annaga awoodno aan bixinno, haddaanna awoodinna wasiirku wuxuu noo sheegay hay'ade iyo dad baaba la daba taagan. Khayru maanic ha noqonina ilmaada reebo, dadkii hadda waaba joogaane. Waa mahadsantihiin, intaasaan aan rabay inaan ka jeedo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.